Horta marka u horreeya innaga horta waxayna quseeya maaha. Waxaan arkayey dad badan oo hambalyooyin diraya baan arkayey Hahay, oo reer SSC.
Reer SC.
Anigu arrimaha waa la yaabay, aad baan ula yaabay. Aniga Cirriya Muuse waxba iima kala aha, waa isugu kay mid waliba waa cadowgey wey. Hahay, mid waliba waa cadowgey, waa niman Isaaqa. Cirana markii layla leynayadee layla duqaynayey waa joogay, Muusena waa isaga iyo Muusena wayna duqaynayey, Cirana waa ku garab taagnaa oo hawsha waa kula socday. Aniga markaa kii la doortaa waa dee ma kala jecli anigu Cirriya Muuse. Waxaan leeyahay hawlahaas aad ku dhex jirtaan ee hambalyeynta ah ee ama Hartiba diraya ama Daarood diraya ama Dhulbahante qaas ahaan dirayo, waxyaalahaasi wax idin quseeya maaha, waxa idin quseeya tiina. Arrimahaasi waxaan u arkaa beernugeel baan u arkaa. Innaga iyo Isaaqa waa kala goolay. Waxaana u arkaa 200 oo sano oo dambe inaynan heshiinayn waxa ina kala gaadhay ama ay dhigeen ama inaga inaba ka kala gaadhay inaynan heshiinayn, amnin ahaanna aynan isugu imaanayn, maamul ahaanna aynan isugu imaanayn. Haddii ay haatan dhiiggooda ay nagala leexdaan oo ay daayaan waxa ay wadaan iyo juqajuqaynta, waxaan aad iyo aad dadkeenna ugu wacdigelinayaa horta gacmaheenna aan ka haysanno oo dilkaasi waxba inoo soo kordhin maayo. Laakiin daandaansiga ay wadaan dambe waa la isugu tegayaaye. Waxyaalaha hawada ay marinayaan ee Ciro loo hambalyeynayay, Ciraa sidan iyo Ciraa fiican iyo Muusa fiican, Cira iyo Muuse waa isugu kiin mid, idimana kala xigaan, idimana kala sokeeyaan, idimana kala wanaagsana, idimana kala waa cadowga cadowgiisii wey. Marka intaasaan
Massage-ka gudbinaya ee reer Khaatumo, inkastoo aysan gobolka joogin, maxay ujeeddo noociyay kala yihiin? Muxuuse noqon karaa xukunkooda?
Anigu horta xukuumaddu dee horta waa aragtaa, way aragtaa xukuumaddu. Dad haatan loo xidhayna waaba arkayadu, waa dareemayey. Xukuumaddu way ku haysaa indhaha. Waxaan u arkaa gacan inagu jirta inay tahay, dadka u hambalyaynayaa inay gacan inagu jirta ay tahay, oo weli dee malaa halkaa qooraansi uu kaga sii jiro. Marka waxaan odhan lahaa hawlahaas kii ku hadlayna ha ka istakfurlaysto, kii haatan maaganina ha ka joogo. Innaga iyo Isaaq waxa inaga dhexeeya oo ama maamulah ama gacaltooyo haddana inaga dhexaysaa ma jiraan. Waxaan qabaa arrintaa dantiisaa ku jirta inuu yidhaahdo nabadgelyaan qaadanayaa Ciro. Hadduu maanta Muuse Bixi kursiguu ku fadhiyey kala wareegay, inuu yidhahdo nabadgelyaan qaadanayaa, maamulkayga iyo meeshaydana waa ku ekaanayaa, maamulkeennana uu sidaa u qoonsanaanayo, laba maamul oo darisa oo halkaa dariska ah aynu ahaanayno, inuu sidaa ku hadlo ama yeelo dantiisaa ku jirta, isaga dantiisa baa ku jirta. Isaga wixii aan dani ugu jirin inaga dani inooguma jirto, wax danoo inaga inoogu jirtaa ma jirta. Laakiin su-aasha haddaad i weydiisay waa sax. Hadduu ka soo leexdo dhabadii hore ee Muuse, nabadgelyo ku dhawaaqdo, maamulkeenna ayido, kiisana meeshiisa uu ku haysto, dantiisaa ku jirta, wayna fiican tahay, maasha Allah. Waana odhan lahaa ninka la Ciro, waa odhan lahaa, waa kula talin lahaa.
Waxa keliya ee reer SSC iyo nimanka Somaliland ay ku heshiin karaan maanta maxay tahay?
Waa lagu yaqaana adeer, waa su-aal fiican. Waxaynu ku heshiin karnaa marka hore inay nabadgelyo bixiyaan oo daayaan dhaqdhaqaaqyada ay samaynayaan iyo hanjabaadaha, inay horta marka hore daayaan. Marka labaad inay maamulkooda Somaliland hadday ula baxayaan iyo hadday Islam ula baxayaan meeshooda ay ku ekaadaan, keenana ay aqoonsanaadaan, halkaa aynu dad muslina oo darisa magaranaysa aynu ka ahaano. Marka bahda dhaqanka, xubnaha dowladda, madaxweynuhu u horeeyo, madaxweyne ku-xigeenka, ilaa dowladda oo dhanba, waxaan odhan lahaa marka u horeysa waxaynu nahay innaga baa dowladda, danteenna iyo hawsheennana waynu ku filannahay. Danta Soomaaliyeed wixii inala garta, hadday ta federaalka tahay iyo hadday ta maamulada kala tahayna, waa soo dhaweynaynaa. Wixii aanu isku dan noqonno oo aynu ma garanaysaa Soomaalinimadana isla fahanno, derisnimadana isla fahanno, waa soo dhaweynaynaa. Laakiin danta gaarka ee talada gaarka ee aan faraya waxaa weeye.
Mar horena waa idhi, haddana waa ku celinayaa, danteenna innaga inoo khaaska ah ha lagu socdo, aanu feejigaanno, aan ku dhaqaaqno, aan u jeesanno. Waxaan idiin sheegay mar horena sheegay, haddana idinku celinayaa, dhaqaale ahaan iyo amni ahaan iyo maamul ahaan iyo si kastaba inaynu innagu isugu filannahay. Ciddii haatan ina diidana aanaynu ogolayna, inana inaynu diidayno oo diidi karno. Ciddii ina ogole soomaalinimo inala ogolla waa la ogolaanaynaa, waa soo dhawaynaynaa. Marka waxaan odhanayaa aan u jeensanna hawlaheenna oo si dheer iyo si gaaban baan ugu jeensanno. Markaa saasaan fari lahaa oo weliba aan sii farayaa xubnaha dowladda oo madaxweynuhu ugu horreeya. Dowlad baynu yeelanay, madaxweynihii iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo xubnihii dowladda qaybihiisa kala duwan baa inoo dhisan. Aad baan u farayaa, aad iyo aad baan ugu boorinayaa inay bulshada SSC wixii ay u idmadeen, hadday haatan xilka loo sii kordhiyey iyo haddii haatan ay dib loo doortay iyo haddii mid kale inoo yimaadaba, kii kastay joogaba, waxaan farayaa inay ma garanaysaa ka shaqeeyaan danta reer SSC iyo ta kale ee Soomaaliyeed, wixii Soomaalinimo loo ogolba. Markaa saasaan fari lahaa. Nimankaas la yidhaahdo markii horena loola jeeday SLM, haddana Isaaq ah, anugu dee cid kaloo maamul la wadaagta ama lale garan maayo, doorashooyinkoodana iyagay u taallaa. Horta marka u horreeya innaga horta waxayna quseeya maaha. Waxaan arkayey dad badan oo hambalyooyin diraya baan arkayey Hay oo reer SSC ah.
Reer SC.
Anigu arrimaha waa la yaabay, aad baan ula yaabay. Aniga Cirriga Muuse waxba iima kala aha, waa isugu kay mid waliba waa cadowgey wey. Hahay, mid waliba waa cadowgey, waa niman Isaaq ah. Cirana markii layla leynayadee layla duqaynayey waa joogay, Muusena waa isaga iyo Muusena wayla duqaynayey, Cirana waa ku garab taagnaa oo hawsha waa kula socday. Aniga markaa kii la doortaa waa dee ma kala jecli anigu Cirriya Muuse. Waxaan leeyahay hawlahaas aad ku dhex jirtaan ee hambalyeynta ah ee ama Hartiba diraya ama Daarood diraya ama Dhulbahante qaas ahaan dirayo, waxyaalahaasi wax idin quseeya maaha, waxa idin quseeya tiina. Arrimahaasi waxaan u arkaa beernugiil baan u arkaa. Innaga iyo Isaaqa waa kala goolay. Waxaana u arkaa 200 oo sano oo dambe inaynan heshiinayn waxa ina kala gaadhay ama ay dhigeen ama inaga inaba ka kala gaadhay inaynan heshiinayn, amnin ahaanna aynan isugu imaanayn, maamul ahaanna aynan isugu imaanayn. Haddii ay haatan dhiiggooda ay nagala leexdaan oo ay daayaan waxa ay wadaan iyo juqajuqaynta, waxaan aad iyo aad dadkeenna ugu wacdigelinayaa horta gacmaheenna aan ka haysanno oo dilkaasi waxba inoo soo kordhin maayo. Laakiin daandaansiga ay wadaan dambe waa la isugu tegayaaye. Waxyaalaha hawada ay marinayaan ee Ciro loo hambalyeynayay, Ciraa sidan iyo Ciraa fiican iyo Muuse fiican, Cira iyo Muuse waa isugu kiin mid, idimana kala xigaan, idimana kala sokeeyaan, idimana kala wanaagsana, idimana kala waa cadowga cadowgiisii wey. Marka intaasaan
Massage-ka gudbinaya reer Khaatumo inkastoo aysan gobolka joogin, maxay ujeeddo nooceeya ka leeyihiin? Muxuuse noqon karaa xukunkooda?
Anigu horta xukuumaddu dee horta waa aragtaa, way aragtaa xukuumaddu. Dad haatan loo xidhayna waaba arkayadu, waa dareemayey. Xukuumaddu way ku haysaa indhaha. Waxaan u arkaa gacan inagu jirta inay tahay, dadka u hambalyaynayaa inay gacan inagu jirta ay tahay oo weli dee malaa halkaa qooraansi uu kaga sii jiro. Marka waxaan odhan lahaa hawlahaas kii ku hadlayna ha ka istakfurlaysto, kii haatan maaganina ha ka joogo.